Waana lagala dardaarmay runtii dhallinyarada iyo akhyaartii soo qabanqaabisayna. Wasiirka waxaaba ugu filanba howlba iyo qorshe howleedba intii halkan laga sheegay, isagoon wasaaraddii ku laaban inta bulshada halkan caaway hadashay oo aan kusoo gaaray Sheekh Maxamed, Doctor Maxamed Xaaji, ilaa iyo intii u dambeysay, waa dardaaran taabanaya shaqada wasiirka. Marka intaasaa haddiiba la qorsheeyo oo lasoo qoro, loo soo shool yareeyo, qorshihiisa 4ta sano wuu haystaa. Waxaanan aaminsanahay cadaaladda iyo dastuurku laba mowduuco muhiima inay dowladda u yihiin oo pillariska ka mid ah xukuumadda mid ka mida waaye. Midka xitaa Soomaali heshiisa waa ku jira, kulli pillar uusan ku jirin lixda tiir oo lasoo jeediyey oo xukuumaddu ay leedahay, lixdaba wasaaradda cadaaladdu qaybay ku leedahay, amni laga soo bilaabo ilaa midda u dambeysa. Marka cadaaladeenniina waa ognahay meeshay marayso. Haddiiba laga soo qaado, inta badan maxkamadaha ayaan iska eedeynaa, laakiin ogaada, maxkamadaha ciidanka ayaa qofka soo qabta, ayagaa kayska sameeya, waa loo geeyaa maxkamaduhu, wixii kayskaas lagu soo qoray ayay xukmiyaan, haddana ciidankii baa loo celiyaa si uu fuliyo. Bal fiiri ciidanku intuu ka yahay kayskaas, 70% ku dhawaad uu ka yahay oo booliiska ay u badan tahay. Marka inta badan waxyaalaha ku hallaaba meelaha kale ayaa waxaa la iska saaraa oo dusha looga saaraa maxkamadihii, oo laga yaababa inay si sax wax u galeen. Wax badan oo kooxdan argagixisada ay maaragtay hadda dadku ay ku aadaan waxaa ka mid ah fulinta kiiska asagoo saxa oo guri dad ama dacwad loo xukmiyey ayaa booliiskii meel kuu fadhiya, warqado 2015kii la xukmiyey ayaa qaarkood iska hayaan, tallaabo qaadi maayaan. Waxaa weeye waxyaalo kalena waa weheliyaan oo tiro badan oo hadda dowladdii afkeennu ma qabteen, wax badan kama sheegi karno, laakiin waxaan rajaynaynaa waxaan ognahay inaan saxno oo la saxo, aan laga aamusin, sidaasaan looga aamusin. Marka cadaaladdu dee cross-cutting howlo ahaa jira oo wasaaradaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarado badan ayay shaqooyin badan la leedahay. Waxaan rajaynayaa keliya maxkamadaha ma ahane in meelahaas oo dhan la aado, in maxkamadda ka furan iyo garsoorka ka furan Basra oo Dayniile duleedkiisa waa in lasoo xiraa. Laba maxkamadood dalkan ma yeelan karo, mid hal in loo daaya dadka waa in hal mid loo daayaa dadkeennii waaye. Suurtagal maaha in Basrana garoon waxaa la yidhi caalami Heathrow Airport yaa loo malaynaya wax baabuur meeshaa taagan, ilaa waa dad wax raadinayo halkan looga wacay. Hadda waxaan maqlay geometriyaasha xitaa gobolka Banaadir ka shaqeeyaa la shaqeeyaba ayagay adeegsadaan xitaa. War waxaas caqli ma ahan runtii. Shaqadaas waa shaqooyinka koowaad, waa inay soo xirmaan, waa inay dadku relief dareemaan, waa in dadka qiimaha laga qaado danyar weeye, qiimaha serviceka laga qaado tirada badan oo lacagaha tirada badan oo naxariis darrada ah ee dusha laga saaro in laga yareeyo, oo gobolka Banaadir ha ahaato ama maxkamada ha ahaato ama booliisku ha ahaade, waxyaala maalayacni oo tiro badan ayaa dadka lacagihiisi lagu qaadaa. Marka waxaas oo dhan wasiirka waxaa laga rabaa inuu inta dardaarankii halkan laga sheegay sanad kadib, 2 sano kadib, waxa koowaad oo aan fiirinayno horta ma xiran tahay Basra, ma xiranta Awdheegle iyo Beriire ma xirmeen, wixii Xamar lacagaha ka diraayey, ganacsatadii lacagaha diraysay ma joogsato. Barometerka lagu fiirin doono cadaaladdeena iyo kulli barnaamijkeena halkaas weeye runtii. Waxaana rajaynaynaa Ilaah iidankiis shaqo fiican in laga qabto oo dadkeenna aan lagu fiirsan cadowgaas, dadkeenna aan lagu fiirsan dad dhiig miirata ah oo dhiiggooda jaqaya, inaan lagu fiirsan oo naxariis darradaas looga turo. Dee waa waxa aan sheegaynay iyo mabaadi'dii aan u taagnayn bayna qayb ka tahay. Ma ahan markii kursiga la tago qofku inuu iska lumo.
Oo iska ambado ama kursiba haysataaye waxba problemka bulshada shaqo kuma leeda ka aamus inaan la dhihin. Waan rajeynaya wasiirka garbana waa u noqonaynaa inuu hawshaas uu u istaago, qeyb weynna laga dareemo isbeddel xooggan dalkan dastuurkiisa iyo cadaaladdiisaba. Runtii dad aqoon-yahana oo ka qualifiedsan nimankan tuugada ah oo maaragtay argagixisada, anugu waa iska dhahaay, dadka qaarkiis waxaa laga yaaba inay ka xishoonayaane, nimankaas cadaaladna meel kuma hayaan, waa xoog iyo baad ayay dadka baadaan, wax cadaalada iyo wax garsoor ay sameeyaanna ma jirto. Lacagaha ugu badan ay dadka saaraan guryaha la dhisaayay iyo wixii oo dhan iyo kulli. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ku fogaan maya halkaas. Wasiirka waxaan u rajaynayaa shaqo wanaagsan. Runtii waxaan aniga annagoo yaryar reesiigaalaan isla ahayn, waa isla soo kornay. Anugu dee ma umalaynaya dadka halkan jooga qofka ugu aqoonta badan ayaan ahay, qaraabana waa ahayo. Halkaas maaragtay iyadana waa iska lahayn, gurigiisii meesha ku yaallaan aqaanaa, si uu socon jiray iyo dariiqu mari jiraan garanayaa. Masaajidka Siigaala ayaan ku wada xirnayn. Marka nin sheekh ah oo aqoon-yahana oo cilmigii diinta iyo cilmigii kaloo maadiga ahaa labadiiba kulansaday, akhlaaq iyo ay usii dheer tahay dadnimo. Dee waxaan rajaynaynaa dadka waa lagu bedelmaayo, dowladnimada iyo kursiga waa lagu bedelmaayo. Waxaan rajaynaynaa inuusan bedelmin. Nambarka koowaad oo dardaaran koowaad waa inuu dabeecaddiisii iyo dadkiisii iyo kulli taleefanadii iyo dadkii iyo xertii uu ku xirnaa, falaasifadii, falaasifa u aqaanaa aniga ragga hadda xildhibaanka asxaabu falsafa, falaasifadiisii inuu ku dhex jiro oo uusan ka dhex fogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirkana waxaan rajaynayaa iyo annaguba isku rajaynaynaa inaan guulaysanno. Waxaanan nahay oo albaabadu ay furan yihiin oo ofargaraynaynaa in wixii talaa oo dalka ama bulshada oo shaqooyinkeena la xiriira inay albaabadu furan yihiin, oo saacad kasta wixii qaldan, qofkii dulman in naloo soo sheegi karo, si aan mabaadi'dii aan u taagnayn ay noqoto waxaan hirgelinayno oo aysan naga noqon kursi kursi laga qaadanayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo halkan cadaalad soo noqotay caaway Genaraal Saadiq John oo xildhibaankii saaxiibkeen ahaa in sacab la siiyo, oo caaway darajadiisii sida dembiga ah markuu ka hor yimid dee dulmigii dalkan ka jiray sida gardarra xaqdarrada looga qaaday, in caaway madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u soo celiyey. Waxaan rajaynaynaa cadaaladii luntay oo dhan in tartiib tartiib qof walbaaba intuu ku lahaa oo laga qaatay in loo soo celiyaan rajaynaynaa. Genaraal kalaa jiray oo Cabdalla Cabdalla la yiraahdo, isagana waa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sidoo kale ay usoo noqoto darajadiisii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.